Sawirkaani waa 1 shilin, tanina waa 10 shilin. In badan oo inaga mida iska daa inaynu soo gaarno adeegsiga lacagtaani, xitaa muuqeeda maynan arag. Waxaynu garaadsanay iyada oo lacagta ugu weyni ee laga adeegsado dalka ay tahay 500 iyo 1000 shilin. Maanta iska daa inaad 500 aragtee, gobollada qaarkood lagama yaabo inaad isha saartid lacag shilin Soomaali ah. Ka warran haddii aan ku dhaho ilaa laga soo gaaro 1989kii lacagta ugu weyn ee Soomaaliya gudaheeda ka shaqayn jirta ay ahayd 100 shilin. Haddaba xaggay ka baxda lacagteennii shilin Soomaaliga ahayd? Maxay ka dhigan tahay dal dhan oo lacag qalaad wax lagu kala iibsanayo waxna lagu canshuurayo? Lacagtii shilin Soomaaliga goormay ahayd markii ugu horreysay ee la daabaco suuqana ay soo gasho? Dhammaan su'aalahaas ayaynu ku eegi doonnaa muuqaalkeena maanta. Halkaad iga daawanayso waa Hayaan Media, ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Wixii ka horreeyey xorriyaddii waxaa la adeegsan jiray gudaha Soomaaliya lacago qalaad sida lacagtii Talyaaniga oo ka shaqayn jirta gobollada Koonfureed iyo lacagtii loo yaqaano rubiga Hindida oo iyaduna ka shaqayn jirta gobolladii Waqooyi, Ingiriiskuna aqoonsanaa. Magaca shilin waxaa loo yaqaanay badi lacagaha laga adeegsado dalalkii uu gumaystay Ingiriisku, waxaana sanadkii 1921kii la sameeyey lacag loo yaqaano shilinka Geeska Afrika oo ay adeegsan jireen dalalkii dhaca Geeska Afrika qaybtood. Soomaaliyana waxaa laga adeegsan jiray gobollada qaybtood, gaar ahaan gobolladii Waqooyi ee uu gacanta ku hayay Ingiriisku. 15-ka bishii 12aad 1962dii ayaa si rasmi ah loo qarameeyey lacagtii shilinka, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey Soomaalidu samaysatay lacagtii loo yaqaanay shilin Soomaaliga oo noqotay lacag ka madax bannaan lacagtii shilinka Geeska Afrika. Bangigii dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan daabacay lacagtii ugu horreysay, waxayna ka koobnayd lacagtan la daabacay 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin. Intii u dhexaysay 1975tii iyo 1979kii waxaa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey qaabkii lacagta shilin Soomaaliga ahayd, halka sanadkii 1983dii la daabacay 50 shilin oo xaanshi ah. 1989kiina waxaa la daabacay 500 oo shilin markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya. Ugu dambeyntii 1991dii ayaa la daabacay lacagta 1000-ka shilin ee isku taal, waxayna noqotay tirsigii ugu badnaa ee shilinka laga daabaco abid. Burburkii dowladdii dhexe ayaa meesha ka saartay adeegsiga lacagihii yaryaraa, waxaana ka soo haray 500 iyo 1000-ka shilin. Wixii lagu soo gaaray sanadkii 2000 ayaa la diiday mar kale adeegsiga shantii boqol, iyadoona sidaa ay suuqa uga baxday. Waxaana soo hartay warqaddii 1000-ka shilin oo keliya. Waqtiyadii ka dambeeyey dhicitaankii dowladdii dhexe waxaa bilowday in kooxo iyo shakhsiyaad si iskooda u soo samaystaan nuqullo aan laga aqoon lacagtii rasmiga ahayd, taasi oo keentay in sicir barar ballaaran uu soo gaaro lacagta, ugu dambeyntiina uu ku yimaado qiimo dhac sababay in isticmaalkeedu yaraado. Lacagta been abuurka ah ayaa sidoo kale sumcad dishay shilinkii Soomaaliga oo markiisii horeba la daalaa-dhacay caqabado kale oo dheeraad ah. Dowladihii ka dambeeyey kacaanka oo isugu jira kuwii ku-meelgaarka ahaa iyo kuwii federaalka ahaaba ayaa xilliyo badan dadaal u galay in lacag cusub oo tii hore beddesho la soo saaro, laakiin isku dayadii ay sameeyeen weli ma noqon kuwo miro dhala. Soo ifbixii lacagaha dhijitaalka ah ee darabaysan oo ay soo kordhiyeen shirkadaha isgaarsiinta ayaa sii daciifiyey adeegsiga shilin Soomaaliga. Inta badan shirkadaha bixiya adeegyadan ayaa door biday inay adeegsadaan lacagta doolarka, taas oo meesha ka saartay in loo baahdo shilin Soomaali. Maadaama lacagta shilinku aysan helin dowlad ilaalisana, waxaa suuqa ku soo haray shilinkii oo noqday waraaqado aan wax qiimo ah lahayn, aadna u tiro badan, una badan warqado duqoobay oo xilliyo hore la daabacay. Dal inuu ka tago lacagtiisii kuna beddesho lacago qalaad waxaa keeni kara sababo ay ka mid yihiin in qiimo dhac xadhkaha goosta oo loo maaro waayo uu lacagta dalkaasi ku dhaco. Sidoo kale, markuu dalku waayo wax uu dibadda u suuq geeyo, dalalka qaar ayaa si ay xal u raadiyaan isku daya inay daabacaan lacago tiro badan oo qiimo ahaan ka weyn midii hore, taasoo marka dambe keenta inuu cirka isku sii shareero sicir bararkii lacagtan hayay, sida ku dhacday dalalka Zimbabwe iyo Lubnaan. Marka xaaladdu heerkaasi gaarto, ganacsatada ayaa door bida in alaabahooda ay ku beddeshaan lacag ka qiimo roontan dalkooda, waxaana sidaa ku bilowda in loo guuro lacagta dal kale. Marka dal qaato isticmaalka lacagta qalaad, wuxuu sameeyaa saddex siyaasad dhaqaale midkood. Tan ugu horreysa oo ah in uu si qayba u qaato lacagta qalaad, tusaale ahaan in dalka gudihiisa laga isticmaali karo lacagta waddanka iyo lacagta dal kale, sida ay sameeyeen dalalka Namibia iyo Eswatini.
oo oggolaaday in lacagta dalka South Africa si caadi ah oo la mid ah midooda wax loogu iibsan karo gudaha waddamadooda. Habka labaad, in si toos ah balse aan rasmi ahayn loogu wareego isticmaalka lacagta qalaad iyadoo aan wax heshiis maaliyadeed ah lala gelin dalkii lahaa lacagtan. Dadkuna lacagtan qiimaha leh ee dalka kale ay keed ahaan iyo ganacsiyada waaweyn ku isticmaalaan iyadoo aan meesha laga saarin lacagta uu dalku asal ahaan u lahaa, waana sida ka jirta dalkeena. Shilin Soomaaliga si toosa looguma guurin oo isticmaalkiisu weli gobollada qaarkood waa ka jiraa, inkastoo wax isdhaafsiga baaxadda weyn aan loo adeegsan. Xitaa dowladdu markay miisaaniyaddeeda dejinayso kuma salayso shilinka Soomaaliga, balse waxa ay adeegsataa oo ku jaangoysaa lacagta doolarka. Qaabka saddexaad ee ugu dambeeya ayaa isaguna ah in si gebi ahaana loogu guuro lacag dal kale, iyadoo meesha laga saarayo lacagtii asalka ahaa ee dalku lahaa. Nidaamkan waxaa isticmaalay dalal badan oo ugu horreeya dalka Panama oo gebi ahaan u guuray isticmaalka lacagta doolarka, baabi'iyeyna lacagtiisii asalka ahayd. Dalal badan oo caalamka ah ayaa si aan rasmi ahayn ugu guuray isticmaalka doolarka kadib markay lacagtoodii noqotay waraaqo aan wax badan goy karin ama yeelatay sarif aad u fara badan oo isticmaalkeedu yaraaday. Dalalka Argentina, Ecuador, Haiti, Liberia, Lubnaan, Zimbabwe, Venezuela, Vietnam iyo kuwo kale ayay caadi ka tahay in wax lagu kala iibsado lacagta doolarka, taasi ay u arkaan xal ay uga badbaadi karaan in dhaqdhaqaaqa ganacsigoodu istaago. Waxaa sidoo kale dalalka qaar ka dhacda in ay qaataan lacagaha dalalka dariska la ah ee ka dhaqaalaha roon, kuwa oo ay lacagtooda xooggan tahay. Dalalka qaarna si ay uga badbaadaan sicir bararka ku dhacay lacagtooda, waxay gebi ahaan ka guuraan lacagtii ay lahaayeen una guuraan lacagta dal kale, sida ka dhacday jasiiradaha Tuvalu iyo Nauru oo u guuray isticmaalka lacagta loo yaqaano Australian dollarka, iyo sidoo kale dalka Panama oo sidaynu soo sheegnay gebi ahaanba u guuray isticmaalka lacagta doolarka kana guuray lacagtiisii asalka ahayd. U guuridda lacagta dal kale marka laga soo tago faa'iidada dhaqaale ay leedahay, dhanka kale waxay xambaarsan tahay khatar aad u weyn. Saameyn kasta oo ku timaada lacagta dalkaasi waxay si toosa u saameynaysaa ganacsiga ka jira dalkii qaatay lacagtiisa, waxaana mar kasta qasab noqon doonta raacidda xeerka maaliyadeed iyo siyaasadaha lagu xukumo lacagtaasi oo hadba ku xiran sida uu dalkaasi maslaxadda u arko, iyadoo aan wax tixgelina laga siinaynin dalalka kale ee si iskooda u qaatay lacagtan. Haddaba macquul ma tahay daawade in goor aan fogeyn Soomaalidu ay si gebi ahaan ugu guuri doonaan lacagaha doolarka, shilin Soomaaliguna uu noqon doono mid taariikh mooyaane jiritaan kale aan lahayn? Mise waxaa la heli doonaa xal kale oo lagu maareeyo dabargo'a ku socda lacagteenna? Nagula wadaag jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanidin.